KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Arbaco, taariikhdan waa 20-ka bisha Maarso sanada 2019-ka. Waa maalinta 79aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 286 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2009-kii golihii wasiirada ee xilligaas shaqeynaya ayaa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya u magacaabay Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan, kadib markii xilkaas laga qaaday taliyihii ka horeeyay oo ahaa Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish. Maanta oo kalena sanadii 2014-kii, Allaha u naxariistay Madoobe Nuunow Maxamed oo sanadkaas sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa magacaabay gole wasiiro. Maanta oo kalena sanadii 1739-kii hogaamiyihii xilligaas ee Bershiya Naadir Shah ayaa qabsaday caasimada Hindiya ee Delhi. Maanta oo kalena sanadii 1800 ciidamadii Turkiga ayaa ku dhawaaday caasimada dalka Masar ee Qaahira. Maanta oo kalena sanadii 1966-dii koobkii adduunka oo yaalay carwo ku taala magaalada London ayaa la xaday. Maanta oo kalena sanadii 1956-dii dalka Tunisiya ayaa madax banaanadiisa ka qaatay Faransiiska uu gumaysan jiray. Sidoo kale maanta oo kale sanadii 1990-kii dalka Namibia ayaa ka go-ay dalka Koonfur Afrika oo uu ka tirsanaan jiray, waxaana uu noqday dal madax bannaan. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadii 2003-dii Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa ku duulay dalka Ciraaq oo ay xilligaas ka jirtay dowladii uu madaxweynaha ka ahaa Allaha uu naxariistay Sadaam Xuseen. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku?